Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.
Isku duubniba dadkayagow dulli kaga baxdaa, dadkayagow sharafta intiiyo deeq iyo wanaag ku durduurataa. Isku duubniba dadkayagow dulli kaga baxdaa, dadkayagow sharafta intiiyo deeq iyo wanaag ku durduurataa.
Waryaaye Samasheeg, war wey jidha iyo ma jidha way isku qaban jidheene, xaggee xaalka Soomaaliya maanta maraya?
War hee dhahaya, xaalka Soomaaliya wuxuu marayaa halkii lala rabay.
Yaab waay wallahi, halkii lala rabi lay tiri gabartee, halkii lala rabi intee waay marka?
Halka Soomaaliya lala rabay waxa weeye waa dabinadii gumaystuhu inagaga tegey.
Ani weli ma fahmin. Haddana waxaa keentay adiina dawinadii gumaystaha nala rabi, dawinadan maxay ahaayeen marka?
War halkii lala rabay waxa weeye xuduudaha la dhex dhigay Afrika iyo Eshiya.
Yaa badanaa meeshaan. War Afrika iyo Eshiya maxaa nagala doonteen? Soomaaliyaanba ka hadloonaaye.
Afrika iyo Eshiya wuxuu ka doonay arrinka xuduudaha ay maanta dhiigga ku daadinayaan ay isku wada dilayaan, sida Hindiya iyo Bakistaan, sida waddamada Carbeed, Afrika sida Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxay soo socotaba innagay maantayna soo gaadh oo xuduuda isku wada haysanna oo gobolladeennii kala xadayn karila. Waxaana gumaystaa ka tegey dhulka Ilaahay abuurayna maaha in dhiig walaal lagu daadiyo.
Xuduudda lagu wareeri waaba kasii toddobadan calan oo unaka dhexdaayna laga taagay, koo kastaba calan gooni e suubsaday, taasaaba wareerkeeda le. Xuduudda calankaasay oola jirtaa ma oho marka.
Waxaaban ka baqayaa dagaalka Al-Shabaab haddii laga soo jeesto, Ilaahay ma keenee, xuduudihii maamul goboleedyadu inay bilaabmaan haddaynaan iminka baabi'inoo dowladda mid qura ka dhigin.
Hahay hah, wallaahi waa runta. Qiiqa maanta Laascaanood ka dhacaya ama ka baxaya xuduud buu ka kacay.
Waa sida gabadhu u dhigtaye, waxaa nasiib darro ah inaynu garan weyno gumaysigu dabinka uu inoo dhigay.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagme, haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada.
Katashada cadawo, isku tiirsanada. Katashada cadawo, isku tiirsanada.
Wuxuun baan maqli jiray, halkani waa goobtii qalabdhigga. Dadku goormay material noqdeen? Waa maxay daddhigistu?
War dadriista waxaa laga wadaa mataqaanaa warqadda dhalashada iyo sugnaantoo degmooyinka la geeyo laguu fududeeyey.
Haa, waa waaxdii aqoonsiga oo magac bixintii sida loo dhigay.
Anigu waxaaban moodayay markaan maqlay qaybta dhagax dhigista oo dadkan isaroosta iyo dadkaasa adigu meesha waxbaa laysku munaxaynayaa, ma waxaad tidhaahdeen waa waraaqaha taysarada iyo halka laga qaato.
Haa dee waa saas dee, waaba ma noo raatiin waraaqaha teestarada ee dhalashada iyo sugnaantii haartanaashtaa la dhihi jiray waagii hore.
Ka sanqadhaye.
War horta si fiican aan u fahmin warkiina, hal meeleena wax u wadiin dhammaantiina.
Haye.
Yufis Manooga gobernatoraha waa u hambalyeynaa, shaqo fiicanasna meeshaas ka qabtay. Musuq maasuq ley suuq madow wadi jiray, xataa waa kala rooreenaan ku dhahay markiis dharbaaxshada dhabi.
Waar anagu Yuusuf Manooga iyo Yuusuf Cismaantoona garan mayne, bal ku celi warkaad tiri oo af Islaam iyo afkaa lagula hadal.
Macnaa Yufis Manooga guddoomiyaha gobolkan ka hadlo.
Lama yidhaahdo.
Ma yidhaahdo.
War waa Yuusuf Madaale. Madaalow, hawsha noo wad, waa ku taageersannahay Ilaahay ballan.
Dee adeer, Madaale maxa kale waa miduu soo magacowday. Manooga anagu weligayo maanu maqal. Meeshana siistamo kala hooseeyaa la sheegi jiray sanadadii hore. Waxbaa isku qarsoon miyaa dee?
War maaha, maaha, maaha.
Wixiinni baa dee.
Maya, maya, Yufis Manooga magaciisa waay, adi ana wareerinin.
Yuufus Manooga ma Yuusuf Maharaadaad uga jeedaa?
Maya, gobernatora Yufis Manooga maxaa u kasay adi magacee u kasay?
Madaalaanu aqal, Madaale.
Ee Madaale iyo Manooga isku hallee waay, ana marjinin.
War sheekadan cabaar baa ku rafateen. Madaale iyo Manoogena waa isla halkii. Ninkan afuu ku hadlaynaa waa af reer Maanyo.
Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee. Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.